Gobolka Togdheer waxaan uga mahadnaqaynaa anigii waftigayguba soo dhoweynta qarannimo ee soo dhoweynta lexjeclada badan ee qaranka iyo danta guud ku ekayd iyo sidii wanaagsanayd ee waayeel iyo waxgarad rag iyo dumar ay u muujiyeen taageerada qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda maanta halkan timid soo kalahday sida edebta badan ee aqoontii xishmadu ka muuqatana fagaaraha u bilay. Dhammaan intaa waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq anigoo ka wakiila qaranka iyo wafdigii aan hogaaminayayba. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa sidii raggii hore iyo horta gabadho kama hadalmayaa meesha. Dee qof dumar hadalka maydaasin halkaana waxba ka soo kordhee ragga iyo dumarba ay u hambeeyeen baan u hambalyeynaya. Waxay ila tahay halkan intii hadal iyo sharaxaad looga baahanaa dhinacyo badan waa laga yidhi. Halkaa intaa ay ka hadleen anugu ka daba hadli maayo ee waxaan leeyahay in munaasabadda inoogu filan oo ku saabsan waxbarashada ardayda iyo xaalkooda, tacliinta iyo qorshaheeda, amniga, aada iyo aad baan ugu raacsanahay intii la soo jeediyey oo heer qarannimo lagaga hadlay. Anigu waxaan ku dara waa in yar oo odaynimo ah oo danta guud ee qaranka ah ayun baa laba midh ka odhanaya. Walaalayaal, maanta Somaliland waxay maraysaa dhinac walba meel aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Adduunyadu dhib ma weydo, dalka iyo qarankuna dhib ma waayaan. Qoyska aroorba aabbiyo hooye way kala hayaan, dhib bay ka hortegayaan, dadaal bay wadaan ay ubadka iyo qarankooda mustaqbal ugu sameeyaan. Qof waliba da uu yahayba habeenkii wuxuu seexdaa isagoo berita hawl iyo qabya u taallo oo inuu taa buuxiyo uu kusii seexdaa aroortii salaadiina kusoo kal lahaa. Qaran walibana wuu hayaa wax caqabado hor yaalla iyo guule u gaaro. Anugu se waxaan leeyahay Somaliland muddo dheer oo ay halgan ku jirtay oo muddo aad iyo aad u dheera guulo waaweyn oo Ilaahay siiyey ayay heshay. Waxaanay ku heshay midnimadeeda, qarannimadeeda, waa qarannimadeeda oo u muuqday yoolkeeda wadaadadkeeda oo ay u halgamayaan ayay ku heleen. Wixii carqalada taaganna taasay ku xallin doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaanu soo noqdo maanta carqaladaha jira oo aan mid iyo laba ka tilmaamo, waxaa jira carqaladaha waaweyn. Ta koobaad waa amniga qaranka. Somaliland maanta dagaallo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo dhaafsiisan dalalka aynu jaarka nahay, inta aynu jaarka nahay, oo gaadhsiisan in Somaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhammi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aada iyo aada uga collowday maxay Somaliland heerkan u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsa tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhugto oo ay xajiso. Waxaanay se aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooduba. Maalmaha waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hoggaaminayso oo ay xulifo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta daran. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, iminkana ATMIS la idhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daaleen dee kuwii lacagta siin jiray, oo ay ugu horeyso Midowga Yurub, oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daaleen Bilyaniska ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday laleeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowladood baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar ka soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu u garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye, Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dhegan wulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayey inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayey Turkiga, waxaan halkan uga sheegayaa, haddii sasabo iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn, inkastood maanta dowladda labaada ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoog weyn rabitaanka Somaliland qarnimadooda ay ka ilaalinayaan. Somaliland way ka adkaysi badan tahay baan odhan karaa. Waxay weyday cid warkeeda bannaanka u saartee 88kii ilaa intii ka dambeysay. Ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydaye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88aadkii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Markaa dowladda Turkiga iyo Masar, maalin hore oo warays layga qaadaya baan iyada idhi, waanan ku celinayaa, Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo ay u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloon caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tidhi waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradalaa garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60kii iyo 61kii mid ahayd mooyaane, oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san uu joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaanu leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qoro, waa la arki doonaaye maanta. Dhibaatooyinkan haysto waxaa ka mid ah cimilada isbeddeshay. Cimilada isbeddeshay way timid, dadkay ku timid, dhirtay ku timid, waxay ku timid mayeedhaanka, waxa aan nafta lahayn sida dhagaxa iyo ciidda iyo mid lamid iyo badda. Isbeddelkaa dhacay ma celin karo, wuu yimid. Waxaa laynaga rabaa haddii bini aadmi layo meelu joogaba caqliyaddii loola qabsan lahaa. Gaar ahaan waxaynu ka mid nahay dadka aada u saameeyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno taa Ilaahay keenay waa imtixaan labaade, in aynu ka fikirno muxuu ina saameeyey ee togan, maxaynu ku beddelnaa ee taban. Tusaale yar baan siinayaa. Dhirta dhulkeenna ku noole, bal amuurta Ilaahay bini aadmiga iyadaa ka dareen badan. Bisha la idhaha toddoba horraanteeda oo innaga ku beegan Abril iyo May aakhirkeeda iyo Abril horraanteeda, Dhirta oo dhammi waxay bixisaa man. Mankuna waxa weeyaan seedskii. Wuxuu geedkaasi u diyaar goobayaa galool, qurac, kidi, mid walba dheh. Mankaa markuu dhulka ku dhaco seedkaasi, muddo dhowr iyo toban cishaa gudaheed inay dhibicdii roobna ku da'do, dabeetana uu geedkala soo baxo. Wuu isbedelay dee cimiladii. Geedka mankii wuxuu ridayaa wakhtigiisii. Roobkiina waxaa laga yaabaa inuu yimaado Oktoobar ama Sebtembar ama maraan la filaynba. Maxaa inooga soo baxaya? Dhirtii oo sii dhammaanaysa. Miyaynaan karayn qof waliba agaarkiisa iyo intuu ag joogo geedkaa agtiisa manka tuuray inta la qaado midhaha seedskaa oo meel qabow la dhigo oo biyale, geedkii isaga oo ku jira inuu seedka dilaacay, haddii Ilaahay roobku markuu keenana geedkii la beeri karo. 6 milyan baa lagu qisaa Somaliland dadka jooga. Haddii 6-daa milyan inta carruurta ee ka yar 10 jirka iga reebo, inta kale qof waliba hal geed midhihiisa qaado, agtiisa yaalo arkaayo maalin walba oo uu kaydiyo, dee 6 milyan oo geed baynu soo celinaynaa ama shan geed iyo bar baynu soo celinaynaa oo kuwii cimiladeenu yaqaanay ah. Dhirta aan cimiladeena aqooni markay dalkeena yimaadaan inta badan faa'iidaday lahaayeen male. Waxaa jira geed aan magaciisa la aqoon, anna aanu aqoon, Soomaalina aan ahayn, oo ku yaalay badankoodu cusbitaallada gobollada oo dhan iyo xarumihii gobollada ee wixii 60-kii ka horreeyey la keenay. Dhowr geed baa ka sii hadhay. Horta Hargeysa ilaa lix geed, toddoba geed baa ka hadhay. Geedkaasi waxaa faa'iidada ugu horrey weyn u leeyahay waxa gu iyo jiilaal waa doog. Waa geed dhuuxiisu aanu adkayn oo dhuux jilicsan oo laga qori karo wax alliya waxa maacuun guriga taalla. Waa geed dawo u ah xanuunka ilkaha ee suuska la yidhaahdo, oo caleentiisa haddaad saa u qaniinto laga yaabo 100% inaan suusku dib kugu soo noqonin. Geedkaa Burcaynu ku yaalla ayaan filaya, waayo dhakhtar kasta iyo maamul kasta oo jiray wuu yaalla. Hargeysa wuxuu ku jiraa iminka oo ka muuqda dhowr geed oo ku yaalla hudheelka la Hargeysa Club. Waxaa kaluu yaallaa cusbitaalka Hargeysa, wuxuu u dhow yahay halka tiyaatarka lagu qalo iyo meesha ilkaha lagu hagaajiyo, laba geedu ka jooga. Dhowr guri oo shacabkaana uu ka sii muuqmuuqdaa. Marka taana waxaan uga jeedaa inaynu ka dadaallo aqoon-yahan waayo arag waayo arag bal sidii aynu cimilada ula qabsan lahayd. Ta kale ku adiga waxaa weeye xoolaha iyo ugaadha iyo nafluhu wakti buu u yaqaanay waktigii ay samayn lahaayeen inay xooluhu tarmaan. Waa isla bilihii aan sheegay, cawlkii iyo gorayadii iyo sakaaradii iyo geelii iyo adhigii dhammaantood wakhtigaasay u diyaar yihiin inay tarankooda fidiyaan. Wakhtiguu isbeddelaya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay dad badan baa iminka xoolaha xereeyey oo haya. Waxay la mid tahay la qabsashada cimilada. Weliba waxaa aada u badan geela. Burcana way ku maaqsan tahay, geela aad bay u xeraysa. Ku dara xoolaha kalena iyo ugaadhaba sida aynu uga ilaalin lahay iyo aqoon badan badan oo kale. Waxaa laga yaabaa xanuuna inaan aqoonin inay dadkii xoolahaba ku yimaadaan cimilada darteed. Taana waad ku baraarujinayaadoo waa howlaha inoo yaal. Waxaa kaloo jiro oo aan qarsoodi lahayn cadaawad jaararkeenna ah oo laba dhinac laga eegi karo, mid dhaqaale ahaan inoola dagaalamaya iyo mid siyaasi ahaan inoola dagaalamaya. Taas waxaynu kaga gudbi karaa sidaynu horeba uga gudbi jirray. Dal kasta iyo qaran kasta haddii qarannimadiisa iyo qabkiisa la soo fargeliyo, wixii hawle gudahooda way dhigaan, waa loo midooba. Waxaa Ilaahay mahadiya shacabka Somaliland inuu u midaysan yahay difaaca qarannimada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, miyi iyo magaalo, shaksina shaksi qaranka kama xigo. Qof waliba wuxuu u diyaar yahay difaaca qarannimadiisa. 20 sano ilaa 30 sannadoodda hawshaa waa ku soo jiray, haddii la sii tiriyay ilaa afartameeyo. Ardayda maanta jaamacadda ku jirta waxaa marin madoona inta u badanay inay yihiin agoomihii aabbayaashood ama awoyaashood u soo halgamaan qaranka ee ama ay ku naaf waayeen ama ay ku naafoobeen. Markaa looga biqi maayo ninka aabbihii iyo awogii intaa soo mareen Inuu maanta qarannimada dalkiisa cidi uga lex jeclo badantuu naf iyo maskax iyo xoolo intaba u huraayo shakigagama jiro. Taasina waxay siinaysaa kalsoonida inaan Somaliland cadow soo hawaysan karin. Haddii mararka qaarkood wax dhacaana inay taalo ay tahay uu kabi doono taariikh ahaan oo aanay dhici doonin in Somaliland lagu tiiqtiiqsan karo ama cadow jabin karana 100% baan ummadda ku aaminsanahay. Waxaynu ku midoobi karraa oonu hore ugu mari karraa dhibaatooyinka cadowga kaga bixi karraa innaga oo talada ku midoobna. Haddii afka lagu sheego waa dimuqraadiyadda oo ah talada aynu wadaagno. Haddaynaan talada wadaagin tafraaruq waa imanayo, qur-aankuna uu sheego sharafteena iyo qabkeenu uu baaba'ayo. Laakiin waa inay talada la wadaagayaa aanay dhaafin xayndaabka qarannimada oo aan qarannimada la dhaawicin. Waxaynu ku midoobi karnaa innaga oo wax wada yeelana oo aan qof qof iyo qoys qoys u kala bixine, talada wada yeelana oo wax wada wadaagna oo dalkeenna khayraadkiisa iyo caqligiina iyo xooggeenna midayno oo isku mid noqonno oo wax wadaagna sida caalamku hirgalo. Haddaynu deegaanadii kala qoqobno oo meel walba qoys ama cid sheegato, dee qarnimadii ma dhamma. Laba tusaalaan idin siinayaa. Maanta meel kasta oo tagto, gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn, isaga iyo Sanaagii, ee marka loo eego dadka jooga dhulka intiisa bannaan, intiisa badan ay bannaan tahay, iyo gobolladoo dhan marka caalamka loo eego dadka ayaa ka yar dhulka. Kolkaa dhul badan badan oo bannaan baa inoo jira. Meel kasta nin baa oodanaya oo xoolaha daaqa u diidaya. Haddii qolada deegaanka oo aada ugu mahadsan oo aada u ilaaliya wasaaraddaas deegaanka hadday istiraa ka qaad ninkaasoo sharciga horkeenna, ummad dhan baa taageeraysa hab qabiiliya. Dee markaa waxay dhaawacaysaa qarannimadii iyo noloshii xoolahay dadkeena. Qof waliba in ku filan dhulka wuu helaya, laakiin waa inuu oggolaado dhulka in la wada yeesho manaafacaadkiisi. Manaafacaadku daaquun ma aha. Laba kambani oo shidaalka qodaya inoo yimid dalka oo maalgeliyey, mid waliba markii uu joogay xaaladdii in la qodo ay ahaan la gaadhahay lacag badan kaga baxday, khilaaf dhexdeenna ah ayay labadiiba u socon waayeen oo aada u liita. Wax yar oo minora ayuu wakhtiga ku lumay, haddana ha lacag geliyo, haddana ha la bilaabo. Waxaa iminka soo baxday buurihii oo dhan oo mid walba la yidhi nimcaa jiifto, dheeman iyo dahab baa hoos jiifta, iyadoon ciiro baadhin. Dee xabadaaba dagaal baaba ka dhaca. Innagu waxaynu inaynu wada leenahay oo qofkii aqoon leh ama dhaqaalaha sharciga dowladda inuu raaco, oo hadduu macdan qodayo uu qodo, oo hadduu kalluun keenayo uu keeno. Laakiin markaad adigu murankaaga badiso eed meel gaaban wax ka eegto eed wax wadana yeelan weydo, iminka buuraheenna waxa isugu yimid in alliya intii Koongo ka shaqayn jirtay ay Koongo ka kici wadaydo barwaaqo leh. Cid kasta bari iyo galbeed, Latin America, China, Hindiya, wadun dee cid waliba way joogtaa. Qofku qof buu wataa waayo araga oo South African oo 100-kii sano u dambeeyey dahab qodanayay oo xooga oo kaa xeelad badan. Heshiisna qof lama geli karo, qabiilo lama geli karo. Somaliland isku dhuwan baa la rabaa meel walba inay meesheeda noqoto oo ay ka midoobaan, inay faragelinta laga yaabo inay dhib inoo keentay ee macdan ah iyo khayraadka dalkeenna inaan muran yaroo dhexdeenna cadow ka faa'iidaysanaya cid inaga xoog weyn. Waxaanu kaga bixi karraa inuu waxda lahaano ood caawa halkan ka tagto, ood Saylac guri ka dhisan karto, ood macdan ka baari karto, ood kalluun ka qaadi karto, oo ka Saylac yimaado, oo uu Sanaag tago, oo halkan dahabka aad iyo aad loo weerariyay dee qaybta ka galo, isagoo oo raacaya sharciga qaranka. Deetna aynu u sinaano qaran isku mida isu hiiliya, wax wada lahaada, cadowguna iska wada jira. Taana waxaan leeyahay waa in hoos loo eegaa. Weliba dadka laga rabo inay taa horgalaan waa dadka aqoonta leh ee qoladiina qalin jabisay maanta aad ka mid tihiin. Weliba idinkaa firfircoon mustaqbalka leh inaad talooyinkaa aad iyo aad ugu dheganaataan baan soo jeedinaya. Waxaa ka mid ah marka dhexdeena kubad leh, tartan gabay dheh, tala dheh ama siyaasad dheh, markaynu tartamaynana inaynaan darjiirin oo aynaan qoomin waxyaalaha qaran ahaan iyo qof ahaanba aynu qiimaha ku leenahay. Maxaa ka mid ah? Soomaalidu waxay tidhaahdaa Nin weynoo hadal ka dhacay, fagaaro kaga dhacay, waa geed qolof ka dhacday. Qolofta lama soo qaban karo, geedka laguma celin karo. Qof waayeela, aqoon-yahana, sheekha, siyaasiga, hoggaan dalka ha ku jiro, ku kale oo doonaya ha ahaado, haddii marka la hadlayo ee tartanka yara dhexdeenna ah aynu jabinno waxa inoo aasaasiga ah ee aanan ahayn qolooyinka dimuqraadiyadda erga inagu qasbaya, inagu tala wadaag baynu u naqaanaay, oo ay ka mid tahay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna oo kala duwan. Ninka Faranji ee dimuqraadiyadda haystaa isku diin ma nihin, waxa inaga ina dabraa isaga ma dabraayo, isku dhaqan ma nihin. Innagu waxaynu nahay dad waalidkooda yaqaano oo ixtiraama. Nin kastay 10 jir la yidhi aabbaha iyadoo ka tago ha imanin telefoon mooyaane, iyo inagu isku mid ma nihin. Waxaanu leenahay inagu aabbo, hooyo, wiilkaaga, gabadhaada, seedigaa, sodogaa, ayeydaa, inaabtigaa, inadeerkaa, xidid iyo xigaal baynu nahay. Dee farajku xidid iyo xigaal ma leh. Markaa dimuqraadiyaddu haddii intay naga baabiiso, dee waxba inooma jarin. Taana inaynu ka foojgaanina waa dhibaato in haysto ka dardaaraya. Isku soo ururi, maxaanu kaga baxnaa dhibaatooyinka? Waa laba weedhadoo keliya. Waar waxaynu qabanaynaa qarankeenna wax tarmayo waxyeelo u yeelana, waxa laynoo keenay diinteenna iyo dhaqankeenna iyo inaga burburin. Labadaa haddaynu heshiis ka noqono, wax kaloo waan dhaafaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan aad u hambalyanayaa dhalinyarada qalin jabinaysa, waalidkood, macallimiinta jaamacadda intay ka qayb qaatay. Mustaqbal fiicanna waa idiin rajaynaya. Waxaa inoo ballana qarankeenna aynu daafacanno, tala wadaagaynu ku dhaqanno, iyada oo wakhtigii doorashooyinku taagan yahayna inaan doorashooyinkana bidixdaa ku qaadanno, qorigana iyo xooggana ku daafacnaa qarankeena. Labadaa markaynu helno, inagoo isoo caloosana horumar gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, madaxweynaha qaranka Somaliland hala fadhiyo, qof quroo kici karaa ma jiro. Madaxweynaha qaranka Somaliland waa inoo yar taagnaanaya insha Allahu tacaala. Waxaanaynu bixin doonaa dhowr abaalmarinood iyo ardaydii. In yar heesaha hoos igu yara dhiga. Halkan abaalmarino way ii dambaynayaan, laakiin ardaydan xaadiriyo ayaan doonayaa inay ii soo kacaan insha Allahu tacaala. Waa yahay, ardayda maanta honoriska ah ee halkan dufcaddan 14aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda, waxaan ugu horraysiinaya u yeedhayaa ardayadda la yidhaahdo Faadumo Cabdi Faarax. Faadumo, hore ha igu soo kacdo, honorka qaybta ICT-ga. Faadumo hore ha u soo kacdo. Waxaan isna u yeedhayaa Cabdicasiis Ibraahim Mursal, qaybta veterinary medicineka, honorkiisa weeye, hore ha u soo kaco isna. Cabdiqani Yuusuf Siciid, civil engineeringka, honorka qaybta koobaad weeye. Horuso, horuso. Cabdiqani Yuusuf Siciid. Waxaan u yeedhayaa Mukhtaar Maxamed Cali, accountingka. Mukhtaar Maxamed Cali hore ha ugu soo socdo. Mustafa Siciid Maxamuud, economicska, honor weeye, sacaba loo garaaco wiilka. Najax Aadan Nuur, HRM, honor of HRM. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a ardayda ugu mudan ee sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco, Iid Haybe Ismaaciil baan u yeedhayaa. Waxaa dhalay taliyihii dhowaan ku dhintay dagaaladii ee bariga Somaliland ka dhacay. Iid sacaba lagu soo dhoweeyo. Haybaa dhalay, aabbihii wuxuu dhintay isagoo qaranka difaacaya, habeen iyo maalinba tuutaha xidhan. Isagiina waxa uu kaalmaha hore ka galay inuu honor ka mid noqdo ardayda honorka ah. Madaxweynaha qaranka ayaa maamuusaya oo shahaadada siinaya insha Allah. Iid Haybe Ismaaciil ayuu ahaa. Raxma Saleebaan Jaamac, Arabic language-ka, hore u soo soco. Maxamed Cali Maxamed, Somali language, honor of Somali language. Xafse Jaamac Cusmaan, Qaybta medical labka ayay iyaduna honor u tahay. Sacaba lagu soo dhoweeyo. Kawsar Naasir Cabdiraxmaan, community developmentiga ayay iyaduna honor u tahay. Kawsar Naasir Cabdiraxmaan. Najma Rashiid Maxamed, qaybta agricultureka ayay iyaduna honor u tahay, Najma. Asad Faarax Maxamuud, qaybta environmental science. Nawaal Cabdijabbaar Maxamed, horaha u soo socoto, qaybta medicinka. Xanaan Siciid Gaas, Xanaan Siciid Gaas. Injineer Cabdicasiis Ibraahim Mursal way. Xanaan Siciid Gaas. Amaal Cabdiraxmaan Maxamuud, nutritionka. Shukri Maxamuud Ibraahim, Shukri Maxamuud Ibraahim, qaybta nutrition. Farxiya Saleebaan Cabdiraxmaan, qaybta educationka ayay iyaduna honor u tahay. Madaxweyne, jaamacaddii Burco maanta waa lagu kala adkaaday oo waxaa halkaa marayay honorka wada galay waa hablo, inamadii dhulkaa lala simay saaka. Fihiima Maxamed Cali, qaybta nersinka. Fihiime Maxamed Cali waaye. Faa'ise Aadan Adiib, midwiferyga, qaybta midwiferyga ayay kaalin. Cabdiqaadir Diiriye Muuse, Cabdiqaadir Diiriye Muuse, hore ha u soo socdo, nursing weeye. Shaafiya Abubakar Xirsi, qaybta midwiferyga iyaduna. Waaye. Master degree graduatekii honorskii baan u yeedhayaa sanadkan 2024. Axmed Cismaan Maxamed waa construction managementiga ayuu honor u noqday, waa master digrigiisiina honor buu ahaa jaamacadda. Sacab ha lagu soo dhoweeyo, sacab ha lagu soo dhoweeyo. Xasan Diiriya Siciid, project management, project planning and management, honor weeye isna, soo dhowow. Siciid Axmed Maxamed, accounting and finance, honor weeye isna. Ardayda honorka qaadatay badankoodu GPA-geedu waa wada 4. Xasan Diiriye Siciid, maxaa dhacay? Siciid waa maqan yahay. Maxamed Aadan Xaashi baa u guddoomaya. Nimco Xaashi Aadan ayaa iyaduna abaalmarinteeda ay halkan taallaa. Nimco Xaashi hay soo kacdo, ha soo dheerayso. Nimco Xaashi. Nimco Xuseen Xaashi. Xuseen Aadan, Nimco Xuseen Aadan, hore u soo yaro soco. Waayahay, ardayadaasi waxay ugu dambeysay dhowr iyo labaatankii arday ee sanadkan 2024 jaamacadda weyn ee Burco University honorska u ahaa kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso. Mudane madaxweyne, inantaas ayaa u dambaysa ardaydaasi.